Ashkatadaas baan rabnaa inaad ka gudbisiin ninka diblomaadka ee maaragta la yidhaahda Cabdilaahi Daa'uud Warsame. Nin baa jira safaaradda Faransiiska ka shaqeeya oo premier conseiller inuu yahay baan u malaynayaa, isla markaasina isagoona safiirka la tashan, waxbana ogeysiin, si cadiifadaysan intuu warqad u qoray UNESCO u qoray ka dacwoonaya xeerka Ciisaha lagu sheeganayo dhul Gadabursigu leeyahay, isla markaasina iska dhigaya ninuu hadlaya Canfarta qudhadeedoo dhul Canfareed ku soo daro way sheeganayaan yidhi, isagoona loo dirsan iyaa mataqaanaaye loo soo jawaabay oo baraha bulshada dhex socda. Jawaabtii UNESCO waxaa laga yidhi: "War annagu dadka uu dhulka isku haysta shaqadayada maaha. Waxaan ogsoonnahay xeerka Ciisuhu inuu muddo haatan laga joogo 500 oo sanno ka hor la sameeyey oo lagu dhaqmaayay intaasoo sannadood. UNESCOna waxay ilaalisaa waxyaabaha dhaqanka ilaalisa. Warqadda ka taalla iyo ogolaashaha loo ogolaaday xeerka Ciise inuu maaragtay UNESCO uu ka mid noqdo oo uu noqdo xeer adduunka la ixtiraafay kuma qorno xaggan buu Ciisuhu leeyahay iyo buurtan uu Ciisuhu leeyahay, dixdan buu Ciisuhu leeyahay iyo gobolkan buu Ciisuhu leeyahay. Waxaasi kuma qorno. Waxaa laga hadlayaa waa dhaqan weeyaan. Haddaba jaahilnimada gaamurtay uu maaragtay ninkaas isagoo cadiifad qabiil xambaarsan uu maaragtay weerar ku qaaday xeerkii Ciisaha ee maaragtay 196 waddan ay saxeexeen, ay ixtiraafeen, ayuu maaragtay isagoo isticmaalayaa maaragtay government muscle, yacni awooddii maaragtay dowladdu ay lahayd ee diblomaatiga ahaaye ee mataqaanaaye safaaradda uu kaga shaqaynayay, shaambadahoogii, saxeexoogii, warqadahoogii isticmaalaya ayuu war beena u gudbiyey maaragtay UNESCO. UNESCOna way usoo jawaabtay. Waxay ugu soo jawaabtay waa idinka arkaya baraha bulshada yaala. Haddaba walaalayaal, waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka xeerka Ciisuhu quseeyo amba beesha Ciisaba inay dacwad ay ka gudbiyaan. Ninkaasi wuxuu dhaafay xeyndaabkii qarannimada uu dhaafay. Soomaaliya waxay matashaa Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle. Markii qabaa'ilada la tiriyena waa 38 qabiil weeyaan Soomaalidu. Intaasoo dhan bay safaaraddu representaysaa. Cadiifad qabiil isagoo isticmaalaya ayuu awooddii safaaradda isticmaalay. Marka waxaan ka codsanayaa dadka maaragtay beesha Ciise ka soo jeeda in emailka inuu soo dirayaa safaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyaan xaggaa ku soo qorayaa maaragtay Twitterkeyga iyo emailkeyga. Waxaan jecelahay dhammaan dadka maaragtay amba Ciise ha noqdo amba Soomaali kale ha noqdo, dadka xaqa jecel ee maaragtay jecel maaragtay nabadda iyo wadajirka iyo wada noolaashaha jecel, xaqana ku eedaamaya, waxaan leenahay ashkatadaas baan rabnaa inaad ka gudbisiin ninka diblomaadka ee maaragtay la yidhaahda Cabdilaahi Daa'uud Warsame. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.